إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. صدق الله العظيم.
Munaasabadan oo ka qabsoontay gudaha masjidka Wahdiga Marmaarsha ee degmada Shinile ee gobolka City ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddoomiyaha Maxkamadda Guud ee Shareecada Islaamka Dowladdeegaanka Soomaalida, Sheekh Axmed Maxamed Aadan, culamo ka socota xafiiska golaha arrimaha islaamka dowladdeegaanka Soomaalida iyo ismaamulka Diradhabe, iyo weliba sidoo kale culimaduun iyo waxgaradka gobolka City iyo magaalada Diradhabe. Culamadan xafladda xidhitaanka loo sameeyey ayaa muddo 40 maalmooda baranayay kutub iyo duruus diiniya, iyadoo ay goorana halkaasi uu ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Aadan, guddoomiyaha Maxkamadda Guud ee Shareecada Islaamka dowladdeegaanka Soomaalida, iyo weliba sidoo kale Sheekh Axmed Aabi oo ka mid ah culimmada deegaanka.
Aad iyo aad waxay noogu muxuu ahaa muhiimad weynna siinaysaa ka deegaan ahaan, ka culimo ahaan, ka maxkamad ahaan. Dadkaas sidaa wax u baranaya, haddii xal la doono iyagaa laga raadin doonaa haddii la yidhaahdo. Haddii maxkamad iyo dad aqoonle la raadiyo, jaamacada inooma jiraan, gashi iyagaa u noqonaya maxkamadihii u noqon doona haddii la yidhaahdo. Kuma rafaadayna hadda kadib haddii la yidhaahdo. Waxaan odhanaynaa un bas guddidii oo gruubkii iyo qolkii leh unbaa la odhan un Sheekh Ciise, bal guddidii raadi. Halkaasaa wax looga baahan yahay, culimo looga baahan yahay. Dhag ku rafaadi lagu rafaadi maayo. Taana gashi weyn bay yay maxkamadihii u tahay. Kii ma'duunka ahaa ee qaadi wakiilka ahaa kor buu u soo kacayaa, kii qaadiga ahaana kor buu u soo kacayaa. Waa ka aad arkaysaan, yacni markii iminka deegaanka dhan markii lasoo wareegay gobolka dhan ee City, ninka yaa soo xulay maa la garanayay? Lama garanayn. Shaqadii uu shaqeeyey un baa la arkay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Icmaluu fasayara allaahu camalakum. Haddana yaa arkaya? Haddana yaa arkaya? Haddana yaa arkaya? Marka waxaa weeyaan, Ilaahay ha idin arko camalka aad haysaan. Ilaahay camalkiina wuxuu ictibaarinayaa markuu camal fiican yahay unbuu Ilaahay idin ictibaarinayaa. Haddii uuna camal fiican noqonin, waa kaad arkaysaan culimada la leeyahay qiyaamaha waxay ku wareegi doonaan sida dameerka oo kale ayay saa ugu wareegayaan naarta, mindhicirkooda ayay sidaa ugu wareegi doonaan ayaa la leeyahay. Maxaa la leeyahay? Ninka sababta uu ku mutay waa maxay? Waxa waan sheegi jiray, laakiin kumaana camal fali jirin.
Walaalayaal, keliya anu waxaan leeyahay uun waxaynu nahay culimmadii deegaankan, xil baa ina saaran. Marka wixii meeshan loogu soo xarooday wuxuu ahaa laba shay: cilmi kordhisaso, inaan cilmiga kordhisanno, iyo inaan khibrad kordhisanno Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Marka waxaas aan hellay ummaddeennii inaan gaadhsiinno. Ummaddeennii waad og tihiin, runtii dad muslimiina waynu nahay, laakiin haddana jahli badan baa ina haysta. Xaqiiqada dhabtihi waa sidaa. Ilaahay ehlu tawxiid buu inaga dhigay, laakiin ehlu tawxiidnimadii nusqaan badan baynu leenahay, oo jahligu kow ka yahay, oo fisqigu laba ku yahay, oo aad u dhib badan run ahaantii. Marka arrintaas maadaamaad culimadii nahay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Culimmadii weeye dadkanu. Marka inaan isxil saarro, inaan saadaan u tagnaba, inaan iska tagno un ma aha, inaan jawiga ummadda beddello, oon shacabkeenna jawigiisa beddello, oon akhlaaqiyaadkiisa beddello, oon kulligeen waa la hubaa intani hadday ducaad noqoto oy isu taagto inay dacwada Ilaahay gudbiyaan, oy diinta Ilaahay gudbiyaan, oy shacabka gaadhsiiyaan, intani hadday isu taagto, waxaa hubaala shacabkeennu inuu isbeddel xoog badani ku dhacayo.
Sheekh Maxamed Macalin, guddoomiyaha boordhiga Wahdiga Agoonta Marmaarsa ee degmada Shiniile ee gobolka City, ayaa geestiisa uga mahad celiyey culimmadii iyagu barnaamijkan fulisay.
Tababarkan culimmada la tababaraya ama duruusta la siinayana waxa weeyaan waa tababarkii labaad ee halkan ay ku siiso maxkamadda shareecaddu. Runtii tababarkan hadda u joognaan soo xidhayna maanta waxaa maaragtay lafdhabar u ah Laba qaybood. Waxaa muhiim ah oo inaan la ilaawin marna u baahan maxkamadda aan u baahnayn maxkamadda shareecadda. Maxkamadda shareecadda ee dowlad deegaanka ayaa runtii qaybta ugu weyn laga qaadataa. Markaan qaybta ugu weyn leenahay, waa fikirka iyo shahaadada la siinayo qofka. Inaad shahaadadiisa qaadatahay wax ciyaara maaha. Marka waxa weeye aad bay ugu mahadsan yihiin, talo iyo tusaale iyo shahaadadaaba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Xataa macallimiin iyagoo qaar iyaga ku xidhana way noo keeneen oo dhinacii hantidana way nagala qayb qaateen. Baaraka Allahu fiihim.
Culummadan aqoon kororsiga diiniga u soo dhammaatay iyo macallimiinta iyagoo cashiirada ka bixinaya ayaa la guddoonsiyey abaalmarino kala duwan iyo shahaado sharaf ka markhaati kacaysa. Waana kuwan qaar ka mid ah culummada iyagu cilmi kororsigu u soo dhammaaday oo sheegaya inuu wax badan oo ku soo kordhiyey.
Isbeddel fara badan baan dareennay, waayo kutubtaa kolka hore maan dhigan bay ahayd. Iminka halkan baan ku dhigannay, in badan baan ka faa'iidaysanay. Waxaana rajaynaynaa marka aan laabanno inaan dhulkii markaa kitaabadii aan ka bilowna xaggan aan ku barannay. Ilaahay hadduu idhaahdo, waxaan rajaynaynaa halkii aan ka imid degmada Hadhagaala ee aan masaajidda ugu waaweyn baan imaam ka ahay oon markaa maxay khadiib ka ahay. Waxaan rajaynayaa inaan kutubtii halkan aan ka bartay aan ku bilaabo aniguna uga faa'iideeyo dadkaas.
Faa'iido weyn buu gobolku maasha Allah kala kulmay dowladda maanta ka dhacday gobolkan madartay meesha nagoomaha ka dhacday. Sagaalkii degme gobolkana waxaa isku yimid siddeed degmo, hal degmo unbaa ka maqan. Maasha Allah, culmo badanna way timid, si fiican bay noogu dhacday, alxamdulilah.